Ardayda la qaatay waa A iyo B iyo C ba waxbaa kaga jiray. Waxaanu la kaashanay markaa xafiiska imtixaanaadka. Waxaa laga qaaday saddex maado: xisaab, saynis iyo Ingiriisi. Xafiiska imtixaanaadka aanu ka wada howlgalnay, Komishanka Qaranka Tacliinta Sare iyo xafiiska qaranka ee imtixaanaadka ayaa iska kaashaday. Imtixaan baa la qaaday. Imtixaankii waxaa la rabay in 100 arday laga qaato.
Imtixaanka waxaa u fadhiistay oo soo dalbaday 100 iyobaa galay imtixaanka 138 arday. Waxaa la rabay 100 arday. Markaa 100kii wuu ku guulaystay, 38na way ka dambeeyaan. 38kaas waxay u kala qabsoomeen 15 waa sugayaal oo waiting list bay gelayaan, 23na waxa weeye dadaal dambe ay soo samaynayaan oo ay runtii yani dib ma garanaysa maarata ay ugu noqonayaan. Ha scholarshipyada dambe ayay nasiibkooda ka qaadayaan. Horta saasay u dhacda. 100kaa haddaba aanu qaadnay, markaanu aada u eegnay ardayda 138ka ah, gradekii aanu u qabanay ee aanu siinay arday quri ma helin. Gradeka la yidhaahdo B waa imtixaankii waxa helay 15. Gradeka la yidhaahdo C 38, inta kale way ka hooseeyaan oo ah 47. 100kii horta saasuu ku dhan yahay. Gobolladaanu markaa u kala qaadnay. Waxaa aada iyo aada u xiisa leh gobol gobol marka la eego, gobolka dadka ugu fog ee la yidhaahdo Sanaag baa gobol ahaan marka la eego wanka galay. Waxa galay yani macnihii cid ka dhacday ma jirto, labaa ku jirta waiting listka, inta kalena waxa weeye waa baaskareeyeen. Ardada gashayna waa 11. Number 2 waa Maroodi Jeex. Maroodi Jeex 59 baa galay, 50 baa baaskareeyey, shani waa waiting list, afarna way ka dhaceen. Number 3guna waa Saaxil gobolka la yidhaahdo. Horta saasay kala ahaayeen, waa 1 2 3. Gobollada kale waxay gelayaan 4 iyo 5 iyo 6 bay gelayaan.
Marka xaqiiqdu waxa weeye, waalidow, inaynu carruurta kula dadaalo inay bahalkan mobilkaa iska daayaan waqtiga imtixaanka, oo ninku qalin iyo warqadiisa. Runtiina waxaan u hambalyeynayaa 100ka ardaya soo baxay oo runtii ma taqaannaa gobolladana saami qaybsi loogu sameeyey oo gobol waliba oo qayb ka helay, oo iyadana sidaa aanu u eegnay oo runtii ma taqaannaa markaa ay inay dadaalaan oo diyaargaroobaan. Kolley wixii jawaabana wixii hadda kadib lagala xiriiri doonaa dee tacliinta sare, agaasimaha Cabdiqani iyo tacliinta sare ayaa runtii ha iyo xidhiirka. Marka waxaa la samayn doonaa kolleyba safaaraddeena jawaab ka soo bixin doonta. Waanan u mahadnaqaynaa runtii dowladda Itoobiya inagu caawisay oo runtii sanadka aad mooday in aad waaba dee dowladda keliya runtii waxay naga caawisa. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul iyo la qabsasho, waayo waa la hubaa iminka nimanka 100kaasi waa 100kii ugu sarreeyey, waa la tijaabiyey. Marka iyaguna kalsooni bay imika qabaan shahaadadoodii inay ku kalsoon yihiin, oo dee kuwa kale qudhooda arday badan oo imikaba waxaa ku jirta halkan gradekoodii horena fiicnaa imikana gudbay, waa ardaygaa jiiti karay. Inagu waxaynu ka hadlaynaa oo keliya oo dhaliil aan dhaliilaynaa dee ninka mar shahaadaduu haystay la socon kari waaya unbay dee wuxuu noqonayaa nin soo jiiti karaya. Laakiin imikaba rag badanoo waxaan arkayay shahaadadooguna ay yihiin imtixaankiina halka ugu sarreysa kaga jira. Marka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.